Waddanka Suudaan ayaa laga digayaa inay soo food saari doonto macaluushii bini'aadanimo ebad ugu xumayd, sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo, iyagoo ku baaqa in loo baahan yahay kaalmo degdega. Dad tiradoodu ay u dhaxayso 11 ilaa 14 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalka waddankaasi ka bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii hore ee ilaa hadda soconaya, una dhexeeya ciidamada dowladda militariga iyo kuwa mucaaradka hubaysan ee RSF. Madaxa hay-adda Norway u qaabilsan qaxoontiga ee NRC oo la yidhaahdo Mister Jan Egeland ayaa booqday gobolka Daarfuur, waxaana uu sheegay in indhihiisa uu ku soo arkay xaaladda baan ee bini-aadanimo ee ka jirta Suudaan, isagoo la kulmay haweenka iyo caruurta. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee UNHCR ayaa horeyana waxay u dalbatay balaayiin dollar oo lagu gargaarayo waddanka Suudaan. Dagaalka waddankaasi ka soconaya weji cusub ayuu galay bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkuna waxay ku dagaalameen meelo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Khartuum, inkastoo RSF laga qabsaday deegaamo badan oo ku yaala beriga Suudaan oo uu ka mid yahay gobolka Sinaar, isla markaasina inta badan magaalada Khartuum gacantooda laga wareejiyey. Dagaalka Suudaanna waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 60,000 oo qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.